Xafiiska caalamiga ah ee badaha ee lagu magacaabo ama loo soo gaabiyo magaciisa IMB ayaa waxaa war ka soo saaray xaaladda xeebaha Soomaaliya. Waxaa warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen in xaaladda xeebaha iyo burcadbadeedii ka jirtay xeebaha dalkeena ay aada hoos ugu dhacday bilooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo ay sheegtay inuu yaraaday afduubkii iyo dhacii loo geysan jiray maraakiibta badda isticmaala. IMB ayaa warbixintii ugu dambeysay oo ay heshay waxay ku sheegtay in saddex markab la afduubtay, labana la fuulay oo markaasi la rasaasiyey ama rasaas lagu furay, midna waxa uu sheegay in la isku dayay in lagu wajaho biyaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed. IMB kama aysan helin warbixino ku saabsan wax weerar ah oo burcadbadeed ah oo ka dhan ah maraakiibta isaga oo markaasi ka gudbaya biyaha Soomaaliya intii u dhexeysay bilihii Luulyo iyo Sebtembar, taas oo suurtagal ay tahay in ay ugu wacan tahay roobabka dabeylaha, ayaa lagu yiri warbixinta. Xarunta ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay ka fogaadaan mulkiilayaasha maraakiibta inay is-hoosaasiyaan islamarkaana ay isku mishimaan burcadbadeeda. Waxa ay sheegtay in ay kordhaysay awoodda burcadbadeeda, laakiin ay yaraanaysay dhacdooyinka ay geysanayaan ama afduubyada ay sameynayaan burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ku sugan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.